Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona mucaaradka Soomaaliya uu ku jiro madaxweynihii hore ee Farmaajo oo si adag uga hadlay qorshaha dowladda ay ku dhisayso dhowr iyo toban kun oo guri oo loogu talagalay dadka laga barakicinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dagaallo khasaare geystay oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Sanaag ee Somaliland. Qaar ka mid ah urur siyaasadeedyada ka qaybgalaya doorashooyinka dowladdu ay ka qabanayso Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku hanjabay inay ka bixi doonaan doorashooyinkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray dalkaasi Jabuuti. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inay waajib tahay in dowladda Iiraan ay aqbasho wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay weli ku jirto ka fiirsashada wadahadallada iyo sidii ay ku aqbali lahayd qodobada Maraykanku soo jeediyey. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoona warkeena. Haatan kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xubnaha mucaaradka uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag waxay kaga hadleen arrimaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sheegtay inay dhisayso dhowr iyo toban kun oo guri oo loogu talagalay dadka markaasi laga barakiciyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida uu shir jaraa'id ku sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhisayso 12,000 oo qoys guryahooda, kuwaasi oo loogu talagalay in ay degaan qoysaska laga barakiciyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadalkaas markii uu soo baxay, mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uu arrintaasi ku tilmaamay marin habaabin iyo mid la doonayo in dadka shacabka ah markaasi lagu qaldo, waxaana uu dowladda ku dhaliilay in ay qaaday markaasi tallaabooyin aan munaasab ahayn. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihiisii ee markaasi Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu asaguna sheegay in banaanbaxyada iyo sidoo kale waxyaabihii lagu ballamay maalinta Axadda ay dhici doonaan, waxaana uu ka digay markaasi qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu yahay mid halis ah, isaga oo sheegay in 10,000 oo qoys aysan waxba u tari karin meel laga barakiciyey 300,000 oo qoys dadka badan, waxaana uu markaasi su-aal geliyey arrimaha halkaasi ka taagan. Xasan Cali Khayre oo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Maanta dowladdu waxay noo sheegtay inay 10,000 oo qoys guryo u dhisayso, 300,000 ka badan ayay barakicisay. Hadday dad wax u dhisayso, maxay 300,000 u barakicinaysa? Waxaas waa marin habaabin. Xuquuqduna ma gasho kumeelgaarnimo, xuquuqdu waa joogto. Qof walba oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay in xuquuqdiisa sharcigu u ilaaliyo. Inta sharciga looga dhaqmaayo, nidaam iyo kala dambeyn la helayo, banaanbuxu waa soconayaa. Ee waxaan rabaa anigoo ku hadlaya madaxda halkan fadhida iyo inta naga baqanba in banaanbixii la iclaamiyey aan rabno xaafad walba, goob walba, meel walba oo magaalada Muqdisho ka mida iyo cid walba awoodda dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisa, si looga dhiidhiyo xaqdarrada dalka ka socota, in laysku soo baxo. Isu soo baxaasu waxa uu sheegayaa kana shaqaynayaa inaa hooyadaa badbaadiso, inaa aabbahaa badbaadiso, inaa walaalahaa badbaadiso. Waxa uu isu soo baxaasu tarayaa dowladnimada 30 sano lasoo kabkabayay inaanay naga dubin. Waxa uu soo baxaasu tarayaa in qof kastoo madax noqda aanu ku takrifalin xuquuqda dalka.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego gobolka Sanaag, waxaa markaasi ka taagan xiisad ka dhalatay dagaal beeleed maanta si weyn kaga dhacay halkaasi, kadib markii laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii labada maleeshiya beeleed ay ku murmeen markaasi waxyaabo la xiriira daaqa iyo sidoo kale biyaha, waxaana xilligan roobka guga ee lagu guda jiro dagaalkan uu noqday mid khasaare sababay. Wararka naga soo gaaraya deegaanadaasi waxay sheegayaan in ugu yaraan 23 qof ka badan ay geeriyoodeen, sidoo kalena ay jiraan dhaawaca tiro kale, kuwaasi oo la dhigay isbitaalada kala duwan ee deegaanada Somaliland. Magaalada Ceerigaabo isbitaalka weyn ee ku yaala ayaa la sheegay in uu markaasi martigeliyey dhaawacyo fara badan, kuwaasi oo ka mid a dadkii ay waxyeeladu soo gaartay. Si kasta ha ahaatee, gobolka Sanaag maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa maleeshiya beeleedyada colaadaha ay hurinayaan, iyada oo markaasi maamulka Somaliland uu si adag kaga hadlay arrintaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa sheegay inaan la aqbali karin dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabahaasi Isaga oo sheegay in ciidanka Somaliland ay amar u qabaan inay kala dhex galaan. Marka la gaaro xilliga roobka guga ama sidoo kale roobka dayrta, inta badan dadka reer miyigu waxay ku dagaalamaan helitaanka daaqa iyo sidoo kale biyaha, taasi oo ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku ay ku dagaalamaan. Waxaana ka dhashay inta badan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaara dadka reer guuraaga ah ee odwadaagta ah. Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eego, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar markaasi ku gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in halkaasi uu u tegay ka qaybgalka caleemasaarka hogaamiyaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale la doortay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya mid ka mid a hogaamiyeyaasha ugu waqtiga dheer markaasi, isaga oo la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele waa mid ka mid a kelitaliyayaasha kasoo haray dhowr markaasi hogaamiyeyaal oo ka talinaya qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalkiisa markaasi caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geele ayaa su-aalo badan la gelinayaa, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu tilmaamayo inay tahay dowlad markii ugu dambeysay doorashooyin iyo sidoo kale waxyaabo kala gashay. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir aada u qoto dheer uu la leeyahay madaxweyne Geele. Madaxweyne Geele ayaa dhowr jeer oo kala duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulamo kala duwan ay ku qaateen magaalooyinka Muqdisho iyo Jabuuti, kuwaasi oo inta badan looga shaqaynayay sidii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogala shaqayn lahaa sidii uu kusii joogi lahaa xukunka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay muujisay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay abuurto qorshe ballaaran oo hadda cabsi xoogan laga qabo in dowladdu ay samayn karto muddo kororsi wixii ka dambeeya 15-ka bisha Meey. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, urur siyaasadeedyada ka qaybgalaya doorashooyinka isku sidkan ee ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay ka bixi doonaan doorashooyinka kadib markii ay eedeymo xoogan ay tirsanayaan. Urur siyaasadeedka Sincad ayaa waxa uu sheegay in markaasi arrimaha la xiriira doorashooyinka ay gebi ahaanba ka bixi doonaan, maadaama dowladda markaasi federaalk ee Soomaaliya faragelin baahsan ay ku hayso arrimaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaana si weyn waxaa u dhaliilay markaasi ururka siyaasadeedku, isaga oo sheegay in dhanka kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya musharax u ah hadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhankeeda ka socda xisbiga GSP Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe si weyn faragelin uu ugu hayo urur siyaasadeedyada doonaya inay kula tartamaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo xildhibaanada ee ka dhacaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashooyinka isku sidkan ee ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, ayaa haatan u muuqanaya kuwo si weyn dhinacyadu ay ugu tartamayaan. Waa hagaag daawadayaal, markan akhbaaraadka dibaddan haddii aan eego, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in lama huraan ay tahay in Iiraan ay aqbasho wadahadalka iyo sidoo kale soo jeedinta Maraykanka ee ku aadan in wadahadalada iyo sidoo kale qorshaha laga bilaabo sidii loo dardargeli lahaa arrimaha markaasi aqbalaada iyo sidoo kale qorshaha la xiriira hubka nukliyeerka ee dowladda Iiraan ay gacanta ku hayso. Dowladda Iiraan ayaana dhankeeda waxay sheegtay inaysan aqbali doonin wadahadallo ay cadaadis ay dul saaran yihiin, iyadoo Maraykanku saacadihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan uu ku qaaday maraakiib dowladda Iiraan ay leedahay. Guud ahaan intaasaan ku gabagabeynayaa warkii anigoo Dalmara idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.